Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteena daawanaysa ay meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaaladii la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii iyo weerarkii ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho si uu uga kuurgalo xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah dadka dhaawacyada qaba waxa uu weydiiyey xaaladooda caafimaad, isaga oo arkayay marxaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka dhaawacyada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si uu wax badan uga ogaado xaaladda dadka dhaawacyada qaba waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay agaasimaha isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf oo uga warramay xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin.
Waxaan waxa weeye runtii maxay galabsadeen hadda ilmaha roolay cidna baan
Ma cidna ma cafinayaan nimankan, waxa weeye in oo isku aragti laga noqdo waa.
Dhakhaatiirta dad waxaa waaye meeshaan isugu imaanay ayaga waa fiirinayna isbitaalka. Wallahi ku xumaysaa inaan.
qarxiya ya. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Waa musiibo weeye ya, dad wuxuush ah oo ummaddan nolol u rabin ya, oo aan cid u turin shacabka iyo cid walbaba. Waan ka guuleysanayna insha Allah ya, waan guuleysanayna. Waxaan waa qadar weeye insha Allah ya.
Maamulka gobolka Banaadir oo olole nadaafadeed ka fuliyey degmada Shibis ayaa ugu baaqay dadka degmadaasi in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in bilicda degmooyinka gobolka Banaadir dib loogu soo celiyo. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shibis ayaa ka qayb qaatay nadaafad lagu sameynayay degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Subxaana watacaala kasiko waxaan u mahad celinayaa ururka dhalinyarada degmada Shibis oo hogaaminayo Guuleed. Waxaana la jooga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir iyo dhalinyarada degmada Shibis. Waxaan dareemi karaa inay ka gubteen hooyooyinka maalin walba lasoo saarayo guriga hortooda ay nadiifinayaan. Waa fikrad ka imaada dhalinyarada in guri walbo qeybtiisa loo rinjiyeeyo, nambar lagu qoro, kadibna lala xisaabtamo hadduu Alla yiraahdo. Aadaan iiga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Degmada degmadiina waaye, alnadaafa wa nus iimaan. Haddaa idinka xoogga gelinin qof gelinaysa ma leh. Marka aadaan iiga mahad celinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi ayaa warbaahinta uga warantay halka ay marayso nadaafadda gobolka Banaadir.
Aad ugu faraxsanahay barnaamijkan isxilqaan ka socda degmada Shibis oo ah barnaamij muhiim ah oo baaqi madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaq oo ahaa dalkaaga si laba saac si isxilqaan ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay aan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada degmada Shibis oo u horeeya gudoomiyaha dhalinyarada degmada, maamulka degmada, siday ugu qayb qaateen nadaafadda degmada. Shalay waxaa iskoobo wadan jirta hooyo, maanta waxaa u jeedaan dhalinyaradii oo hooyooyinka bedelay oo u taagan inay dalkoodii dib ugu noqdaan nadaafadiisii, bilicdiisii, amnigiisa, dhinac walbuu baahi ka jiro dalkoodii iyo degmadoodiiba u taagan. Aadaan ugu mahadcelinaa dhalinyarada. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada, dadka ku leh guryaha degmada Shibis, dhammaan 17da degmo. Sidaad arkaysaan maalin walba in iskoobo lagu qaato lagu xaaqo gurigaaga hortiisa. Way dhammaatay. Hadday shalay aad ogaan jirto in gurigaaga hortiisa lagu xaaqo, haddaad ogaan jirto gurigaaga hortiisa in degmada lagula xisaabtamo, maanta wixii ka dambeeyo gurigaaga hortiisa adaa lagula xisaabtamaa. Haddii amaamiirta degmada iyo wacyigelinta ee dhalinyaradan kuu sameeyeen aad ku tooba keeni weysay, tan sharcigaa lagula tiigsanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan aad ugu mahadcelinaa degmada Shibis, waa degmada ugu horeysay guriga hortiisa nambareeyey, calaamadeeyey, xuduudka u dhexeeyay labada guri calaamad saaray, lagula xisaabtamaayo. Haddii deriskaaga shalay uu kugu soo xaaqi jiray, maanta inaad iska celisid calaamadaa idiin hortaalo.
Nambaraa kugu hor yaalo, qashinka deriska kugu soo xaaqa adaa lagula xisaabtamaa. Marka waxaa loo baahan yahay in degmada adaa iska leh, qof kastaba degmadiisa asaa horumariyo. Meel walboo horumartay haddaad aragtaan, bulshadii markaas ku nool ayaa horumariso. Bulshada ku nool marka degmada Shibis iyo 17da degmo caasimadda bulshada ku nool, waxaan leeyahay wadankeena in cid kale inoo noo imaado iskooba ma noo qaadanayso, mana noo xaaqayso. Cid kale inay noo timaado amniga ma noo sugayso. Waxaa loo baahan yahay wax walbaba gacmaheena ayuu ku jiraa, annagoo iskaashanayna marka maamulkii gobolkii, degmadii, dhalinyaradii ku nool caasimadda, haweenkii, bulshadii oo dhan, inaan dhinac walba oo dhibaato ka jirto ama baahi ka jirto inaan wada oon bixi karno. Annaga kaligeen wax ma qaban karno haddayna la shaqeynin bulshada ku nool caasimadda. Guddoomiye, sidaad ogtahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, dikreeto ayaa ka soo baxday wiigan dhexdiisa oo lagula xisaabtamayo cid walba hortiisii. Waxaan rajaynayaa degmada waa tii marka ugu horeysa, degmada ugu horeyso hadda hirgelisay qof walba hortiisa in loo nadiifiyey, berina lagula xisaabtamayo. Degmooyinka kalena baaqa gudoomiyaha degmada Shibis waa inay ku daydaan ee bilaabaan qorshahan isxilqaanka ee dhalinyarada ay u istaageen, guri walba hortiisa u nadiifi, kadibna kula xisaabtan. Annagana waxaan diyaarinaynaa ganaaxii loogu talagalay qofkan ganacsiga iska leh ama guriga iska leh hortiisa hadduu nadiifin waayo lagula xisaabtamayo. Maanta wixii ka dambeeya isla xisaabtanaa jiro. Maanta ka dambeeya wixii ka dambeeya hooyo daalan oo 30 sano soo daashay inay iskooba qaadatay ee kuu xaaqdo gurigaaga hortiisa, insha Allah ma dhici doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Gurigaaga hortiisa adaa xaq lagugu leeyahay, gurigaaga hortiisa adaa mas'uul ka ah. Saad gurigaaga dhexdiisa u nadiifinaysid, aad dharkaaga u nadiifinaysid, wadada xaqa lagugu leeyahay gurigaaga hortiisana waajibaadkiisa inaad gudatid ayaan rabaa. Muwaadin Soomaaliyeed aad tahay.
Magaalada Muqdishona waxaa gacanta lagu soo dhigay rag la sheegay in ay u qaabilsanaayeen dilalka dagaalyahanada Al-Shabaab. Maamulka degmada Wadajir iyo taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa saldhigga degmadaasi waxa ay ku soo bandhigeen saddex rag oo la sheegay in ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka qorshaysan ee laga fuliyo degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho. Raggan la soo qabtay oo warbaahinta la hadlayay waxa ay sheegeen in Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka kana howlgalayeen degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Ismaaciil Maxamed Aweys oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shacabka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magaca iyaga loo yaqaano waa magacooda rasmiga, midna Shuceyb la dhahaa, waxaa loo yaqaanaa Axmed, midna Ismaaciila la dhahaa, Yaxya loo yaqaana. Badanaa waxaan ugu soo qaadi jiray Tawakaay Madow iyo Suuq Boocle.
Haye. Okay, meesha sax aagga Madiina xarun ku leedahay.
Madiina ma dhaafsaneen. Xarun gaara ma laha, laakiin meelahaas ugu soo qaadi jiray badanaa oo Ilka Cas igu keeni jiray, Ilka Casaan ii keeni jiray.
Sax. Okay, bajaaj. Marka markay ay falka geystaan maxaad samayn jirta ama aad la kulanto?
Oh,
Ma la carari jirta mise waa caawin jirta markaas falka markay geystaan? Marka hubka aa u geyso.
falka badanaa inta aa wado waa iga maarmi jireen, mararka qaar aa soo celi jiray, laakiin geesmada laazim ahaan jirta.
Sax.
Geesmada celinta, laakiin mararka qaar waa xogta qarinteeda miyaa ma ogi, badanaa ima soo wici jirin oo tafeekunay leeyihiin, laakiin geesmada laazim waa ay soo wici jireen, anaa gey jiray.
Aad iyo aad.
Raggan dhallinyarada ah oo sheegtay in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen ayaa xilliga la soo qabanayay waxaa la sheegay in ay ku howlanaayeen sidii ay u dili lahaayeen haweeney qaad ku iibisa beerta jaadka kana mid ahayd ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, sida wararka lagu yiri.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, naftayda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay ama had u celinayaa. Waxaan rabaa in micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruur aan korsanayay, marduuf jaad aan gadaayay, naftayda u soo duuleen, in meel ay saaran rabo. Madaxweynaha uu sheegaya, ra'iisul wasaaraha uu sheegaya, Baaq dheeraan diraayaa, wax laga qabto ma adduunyo kaada ma aqaano. Todoba ciyaalaan korsadaa, meel adduunyo ka aadan ma aqaano.
Magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo lala bartilmaameysto shakhsiyaad, kuwaas oo ay ciidamada dowladda in badan aysan waxba ka qaban. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.